Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, inay TikTok la furto? Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, inay caan noqdo? Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, inaa 1,300,000 oo qof ay followerskay noqdaan? Waxaa dhici karto ina, maxaa la yidhahdaa, hoolka fadhiyaan dad 2 milyan oo followers leh. Faldambiyeed looma haysto, lama eedeynin. Maxaa laga urinaa Sihaam? Hal hub hawe sakiina u yaree masoo bandhigi xafiiska xeeraleeda. Sakiin baa Sihaam wadati ba dhahay, wuxuuna leeyahay hub sharci darray haysteen. Qof yire ma jiro Sihaama i handaday, qof yire ma jiro Nashaad baa i handaday, qof yire ma jiro Sacdiya i handaday, qof yire ma jiro haba yaraatee Haniya i handaday. Xafiiska xeer ilaaliyuhu ma haysto taageerayaashii Hirshabeelle, ma haysto, ma eedeynayo taageerayaashii Koonfur Galbeed, ma eedeynayo taageerayaashii gobolka Banaadir, ma eedeynayo taageerayaashii Jubbaland. Waay sabab loo eedeynayaa taageerayaasha Galmudug? Marka sabab maxaa dembi ka dhigay inaad Galmudug taageerto? Maxaa dembi la'aan ka dhigay inaad Koonfur Galbeed taageerto? Qareenada, saaxiibadey, eedeysanayaasha, dadka kasoo qayb gala, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan qareen u ahay si waafaqsan qodobka 15 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed Sihaam Tahliil Maxamed, Sacdiye Cismaan, Nashaad Xasan Xuseen iyo Hani Maxamed Daahir. Marka hore, mudane guddoomiye, xaashida eedda ee xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey kuna eedeynayo muwaakiliintooda waa xaansho cajiib ah, eed cajiib ah oo aan markii u horreysay abid inta xaansho eed la soo gudbinayey ama dad la eedeynayey aan arko. Waxaa lagu eedeynayaa marka hore 19 qofood baa lagu eedeynayey, inkastoo qaar ka mida eedda lala laabtay. Waxaana lagu eedeynayaa afar qodob ama aan dhehe shan eedood ama shan qodob. Mudane guddoomiye, xaashidaas eedda ah ma caddeynayso, ma tilmaamayso cid walba doorkay leedahay. Marka si kooban u tilmaamo, gabadha aan u ahay qareenka Sihaam iyo Sacdiya iyo Nashaad iyo Hani, doorka ay ku leeyihiin faldambiyeedkaas lagu eedeynayo xaashida eedda ma tilmaamayso. Xaashida eedda loo diyaariy waxay leedahay haddii eedeysanayaashu laba ama in ka badan ay wada jir loo eedeynayo, xaashida eeddu waa inay muujisaa qof walba dembiga doorku ku leeyahay. Qodobka 71aad wuxuu si cad u sheegayaa haddii eedeysanayaashu ay badan yihiin waa inaad caddaysaa qof walba doorka uu ku leeyahay. Lagama sax ma aha, mana laga wax la aqbali karana ma aha inaad tiraahdo 10 qofood, 20 qofood baan eedeynayaa, waxay si wada jir bay dembi u galeen, mana tilmaami karo qof walba doorku ku leeyahay. Sida ku cad qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu sheegayaa labada tiir in laga helo faldembiyeedka qofka lagu eedeynayo. Labada tiir maxay kala yihiin? Number one waxaa waaye, tiirka koowaad waxaa waaye waa in la helaa tiir cunsur maadi ah ama rukni maadi ah waa in la helaa. Rukniga labaadna waxaa waaye rukni macnawi waa in la helaa. Rukniga macnawi hanoo dambeeyo, waa iraadada, waa doonista. Rukniga maadiga ah saddex arrimood buu ka kooban yahay. Waa midda koowaade waa ficil, midda labaadee waa natiijo, midda saddexaadee waa natiijada iyo ficilka calaaqada isku xiriiso. Mudane gudoomiye, waxaa yaab leh xafiiska xeer ilaalinka guud ee halkaa markuu wax ka sharaxayay, doodiisa afeedka soo gudbinayay, iyo labadii baare ee maxkamadda la hor keenay, labadoodaba waxay si cad u sheegeen in dagaal sifeen dhicin. Sabab ma jiri karto loogu eedeyn karo muwaakiliintayda fal aan dhicin. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 20aad muxuu leeyahay? Qofna looma ciqaabi karo fal aan dhicin. Weliba wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo fal ay natiijo ka dhalanin, natiijo iska dhaafeen, falkii hataa ma dhicin. Yaa suureysi karo? Maangal ma tahay fal aan dhicin, cid natiijo ka dhalanin, cid lagu dhibaataynin ayaa qof loo ciqaabaa? Sharcigana meel uguma xisna, maangalna ma aha. Markuu halkaa xeerlayaha taagnaa, mudane gudoomiye, wuxuu sheegay eedeysanayaashu inay sameeyaan aflagaada joogto ah. Caqliga bini'aadamka.
Waxaa ka weyn oo aan marnaba lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu tilmaami karin ama soo geleynin eedeysanayaasha aflagaaday sameeyaan. Haye, yay aflagaadeeyeen? Xafiiska xeerlaali waxaa su'aal meesha taaga ah: ma eedeysanayaasha jinni ay aflagaadeeyeen? Muxuu u keeni waaya, u dhihi waaye hebel iyo hebel iyo hebel baa la aflagaadeeyey, hebel iyo hebel baa aflagaadeeyey? Maxaa caddaynaya? Muuqalkaasaa jiro. Cid la aflagaadeey lama hayo, cid aflagaadoota lama hayo. Waxaana leeyahay faldambiyeedka ku xusan aflagaado ayaad u gafteen. Xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka iyo baarayaashii caddeemo ahaan halkaa loo horkeenay. Markay wax kale u waayeen, waxay yidhaahdeen oo sheegeen oo hadallada maxkamadda u sheegeen waxaa ka mid ah: Sihaam waa qof caan ah, 1,300,000 qofood baa u ah friends u ah ama followers u ah TikTok. Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, ina TikTok la furto? Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, ina caan noqdo? Goormay dembi noqoto, mudane guddoomiye, ilaa 1,300,000 oo qof ay followerskay noqdaan? Waxaa dhici karto ina, maxaa la yidhahdaa, hoolka fadhiyaan dad 2 milyan oo followers leh. Faldambiyeed looma haysto, lama eedeynin. Maxaa laga urinaa Sihaam? Maxkamadda hortee lama keenin qof la handaday. Qof yire ma jiro Sihaama i handaday. Qof yire ma jiro Nashaad baa i handaday. Qof yire ma jiro Sacdiya i handaday. Qof yire ma jiro haba yaraatee Haniya i handaday. Fiidiyow ay dad ku handadaayaan ama cid kale ay ku handadaayeen oo maxkamadda lasoo hordhigana ma jiro. Isla intaa ay jirto ayaa leeyahay dad baad handandeen. Qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay, farqadiisa 12aad waxay leedahay: qofna looma ciqaabi karo faldambiyadda qof kale u sameeyey. Qofna looma ciqaabi karo faldambiyadda qof kale u galay. Ciqaabtu waa shaksi, eeddu waa shaksi. Xataa aabbaha kulama wadaagayo, hooyada kulama wadaagayso, cunugaa dhashan kulama wadaagayo. Hal hub hawe sakiina u yaree masoo bandhigi xafiiska xeerleeda. Sakiin baa Sihaam wadati ba dhahay. Wuxuuna leeyahay hub sharci darray haysteen. Xafiiska xeerlaalyuhu TikTok buu galay, wixii fiidiyo meesha yiilin oo soo qaatay, midka uu doono soo qaatay. Wuxuuna leeyahay caddeen bay u tahay eedeysanayaasha. Fiidiyo labaad ee Sacdii laga soo jeediyey, mudane guddoomiye, fiidiyo sida Sacdiiba sheegtay waa Stadium Muqdisho. Sacdiina waxay xaq u leedahay kooxaha ciyaaraayo ciyaartooyda ah ee dowlad goboleedka ka socdo inay taageerto kooxdii ay rabto. Annagoo dhan waa taageersaneen, qol walba koox bay taageersaneed. Wax kale kuma sheegin, waxay ku sheegtay fideogaas kooxda ay taageersan tahay. Waxay leedahay garoonka maanta annagaa iska leh. Micnaheeduna waxay tahay ciyaarta annagaa iska leh, maanta annagaa qaadayna koobka. Xafiiska xeer ilaaliyuhu ma haysto taageerayaashii Hirshabeelle, ma haysto, ma eedeynayo taageerayaashii Koonfur Galbeed, ma eedeynayo taageerayaashii gobolka Banaadir, ma eedeynayo taageerayaashii Jubbaland. Waay sabab loo eedeynayaa taageerayaasha Galmudug? Marka sabab maxaa dembi ka dhigay inaad Galmudug taageerto? Maxaa dembi la'aan ka dhigay inaad Koonfur Galbeed taageerto? Halkaasay joogtaa, Istaadiyo Muqdisho ay joogtaa, waa ka muuqataa. Waxayna sheegaysaa maxaa Galmudug inaad taageero, Manchester iyo Liverpool inaad taageero waxba kama dugna. Caaw hadday idhahdo garoonka lagu ciyaarayo ee ku yaallo Liverpool ama ku yaallo London annagaa iska leh, London oo dhan baa anag leenahay caaw, wax dembi ma. Faldambiyeedku ma aha xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu rabo inuu dembi ka dhigo, wuxuu doonin inuu dembi ka dhigo. Laa jariimata walaa cuquwata ilaa binasin. Faldambiyeedku wixii sharci dembi ka dhigaa dembi ah, wixii sharci dembi la'aan ka dhigan waa dembi la'aan. Ma waxaa la dhahayaa magacaada maxaa raaci Galmudug? Magacii haddaa Galmudug raaciyo iyo haddaa naanistay Galmudug ka dhigo iyo haddaa wax kale ka dhigo waa isku mid. Sharcigu dembi kama dhigaayo. Galmudug inaad taageerin dembi maaha, sida ay dembi u ahaan kooxaha kaleba inaad taageero. Fiideo kale lama soo bandhigin, qof kaloo halkaa taageer lama keenin oo sheegaayo faldambiyeedyada lagu eedeeyey inay maxaa gasho. Haddii xafiiska xeer ilaaliyuhu leeyahay koox lama taageeri karo, wasaaradda ciyaarahu ha u sheego, ha joojiyo ciyaaraha. Taageerayaashu qaarna meeshay xaadireen, qaarna TV ka fiirsanayeen.
Qofna looma ciqaabin. Nashaad aan usoo gudbo. Nashaad hal qofna lama keenin, warqadna lama keenin, qof ma jirto video laga soo gudbin ma jirto, waana la haystaa ilaa iyo maantana way xiran tahay. Sacdii hani video laga soo gudbiyey, hani video laga soo gudbiyey, waxay la hadleysaa Sacdii Galmudug oo hadda ag fadhido, wax dagaalka ma dhexeeyo, saaxiibba waaye. Sacdii ay la hadleysaa. Haddii Sacdii cid kale lala hadlina dembi ma aha.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.